Yidhi maba fahansanaynba aniga waxaan la dirayo. Still aniga xitaa akoonkaygiyo TikTokaygiyo waxayga maba eeginba, lambar xitaa iguma samaysna wixii lasoo dirayay. Waxa weeyaan aniga uma soo doonan. Dagaal baan sanad ku jiray oo magaaladeedan ka dagaalamayay. Weli miyaad aragtay meel Daarood leeyahay ama group Daarood leeyahay anigoo erey lacag afkayga soo marnay oo ka hadlaya maad aragtay?
May, weligii ma arag. Oo aniga ku aqaan.
Aniga haddaba dahrigaygaa lacaga, aniga magacaygaa lacaga, lacagina ima goyso. Naag lacag soo doonatana ma yihi. 20 jir baan anigu, qofkii yaqaana ee Dhulbahantaa ee reer Laascanood wey yaqaan, Fiimays Qujaa lay dhahaa. 20 jir baan ku dhoofsaday oo ku dhistay oo ku dhaqday oo sheerar ku samaystay oo 50-ka sano ee soo socda waxaan ku noolaan lahaa aniga ubadkaygu toonna walwal kama qabo. Isaaqna waa yaqaanin markaan joogay saan ugu dhex noolaa oon ku dhisto oo ku dhaqdo oo ku tabcaday. Awowey Yuusuf Quujaay dhalay, aabbahay ninkii mar la arko bangiyada Puntland Quujo waa u furayeen, Cabdi Muuse lahaa buu ahaa. Horta habeen guri gaajana ma arag, agtaydana gaajo ma taalo. Qofka yaqaana waa yaqaan. Qofaan i aqoono magacayga ku taamaya iyo inuu caytamana anigu I don't care, shaqadeeda maaha. Aniga reerka aan ahay lacagna igama saarto, lacagna ima geyso, ima joojiso. Naag Daaroodaan ahay, naag Kabla Laxaan ahay, naag Hartiyaan ahay, naag Dhulbahantaabaan ahay, naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Jaacsiyaadaan ahay, halkay u dhimanaysay baan ahay. Day hadda war baan se adiga kuu sheegaya awow. Aniga Daarood afar qofna kuma yihi, afar qof oo caytimana kuma yihi, kumana ahaan doono, waan ahay. Adiga se Daahir war baan kuu sheegaya, mid ku anfacaysaan kuu sheegaya. Annaga waxaan kugu idhi waanu ka ballaarannahay afarta TikTok joogta ama kugu cayday ama kugu aflagaadaysay ama Dhulbahanta wuxuu u garanayay adigu u galaysay garanayay. Awoowow, haddaad nin Habar Gidira oo sida Caydiid aynu googosanayno googosanaya tahay iyo Cabdilaahi Yusuf oo wada hadlayana, diyaar waynu googoosanaynaa oo waxaynu ka wada hadlaynaa Soomaali maxaa u dana, Soomaali shalay maxay kusoo kuftay. Inagu meegag isku qaadan mayno sidii dadka TikToka joogay. Haddii awoowe mujaamulo iyo munaafaqad iyo dadkan waxay giftiga ka sheegayaan iyo TikToka ay tahayna, awow horta dee sheeka aan geli karaya maaha. Waxa weeyaan anigu Xamar markaan joogana gabadh Hawiyaa oo Hiraaba oo Habar Gidira oo awowgeed subaxuu sahan tegayay ee ayeydeed guursanayay u hiiliyay baan horta ka ahay markaan Xamar joogo. Markaan Nairobi joogana cid martuuga meeyo, naag Daarooda oo Kabla Laxaan ka ahay oo hareertan saa u eegaba tolka baa powerful ka ah. Haddaan Etoobiya tagana naag Daarooda oo power oo deegaana oo powerful ka ah oo madaxweyne kule baan horta ka ahay. Ma fahanti? Haddaan Soomaaliya jaranjarada saa u dego, Kismaayo ilaamaa Galmudug, oo haddii marka Habargidirnimada laga yimaado Mareexaan madaxweyne ku-xigeen ka yahay, naag Daarood Ismaaciila baan ka ahay. Ilaamaa Laascaanood hareertaan u baxaba awow, horta anigu naag ballaaran baan ka ahay. Awowow, Isaaq isku ood ma tihdin, isku ab ma tihdin, isku dhaqan ma tihdin, isma aftaqaanin. Isaaq annagaa naqaan, Ilaahay baa annaga sukaayo dooray oo ree waqooyi naga dhigay. Hadday khayr leeyihiin annaga Isaaq hayna, inay waala yihiin Isaaqna Soomaaliya oo dhan baanu tusna. Ma raba inaan ku tiigaalo ayayda macaan oo nool oo waalidka iiga nool inay aragto anigoo saa ugu joogjoogsanaya reerkoodii. Nimankaas waa isdillay, dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah. Ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awowyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadde lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaahira waxaan kuu sheegayaa halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay oo kor u soo bax, kor u soo yara bax.
Waaya, waa ku dhegeystay.
Meeqaamkaaga ayaan afar qof oo cadhaysan hoos kaaga
Sheegayaa hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo idoo miidii jira, kuma baran. Aniga xaafadaadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiinoo gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad mani hadda isku barnaa adiga aabbahaaba. Laakiin waxaa taha waan aqaanaa, ganacsigaagaan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleeya mee qof nacamleeya waxay dadkaas sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhoon karaan. Waxaasaa nima qoran meesha anaa social media ama Facebook ha ahaado ama YouTube ha ahaado ama TikTok, anaa ka gangster ka ah, anana goat ka ah. Horta aniga waxaa taa waa ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halganka aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuwa kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama horaan waa coskii jilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaa ogaha, wallahi waa taageeri lahay nimanka ugu jeclaa waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag duldhigay, intee halgan duldhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado.
Waa ku
Difaacaya Dahabshiil inuu Laascaanood yimaado oo ku dhaarto maalkayga, manidayda, maskaxdayda, saddexdaaba inaan saade lagu dilin baan ka dhaaranayaa. Baan horta anuu goobjoog ahaa. Waa run, reerka aan ka dhashay seeflabood bay leeyihiin. Aniga oo Fahimo Yuusuf Qujaayo, qofka bini'aadanka ay wuxuu huro hibeeyo naftiisa ugu weyn. Aniga nafteyda meesha la dhex taagnaa oo kaaruhu iga dullacay oo xabadda dhex taagnaa oo ninka ragoo xabadda ka soo cararaya anigu ulugu celinayay baa waxaad aragtaa naag meel makeup ku marsanaysa iyo nin xun oo maraan oo meel fadhiyey inay cayila soo fadhiistaan, laakiin waxba igama qaadayso aniga. Nafa gif ab anigu horta Fahimaaba la dhahaa, naag isdhiibta meehi, cayna waxba igaga qaadi maayaan awowe. Laakiin dadka intaa xun Dhulbaanta uma nici kartid. Dhulbaanta annagaa ah, gabadha awoogoo tahay Fahimadaha baa ah, kuniga sii wanaagsan baa ah. Waa reer ballaaran, waa reer taariikh leh. Adaa taariikhdooda qiray, adaa geesnimadooda qiray, adaa gobonimadooda qiray. Dhulbahante awoowe ma ku baharkeerayn kartid, umana nici kartid afar qof oo qaaqloo meel jooga. Haddii dad Soomaaliyeed oo taariikh leh ay jiraanna, Dhulbahantaa jira. Habar Gidir iyo Dhulbahanta inta calaamadood iyo taariikh ay iska qaadan karaanna, Isaaq iyo Habar Gidir horta iskama qaadan karaan. Awow, taa ku abshir. Adiga waxaan ku leeyahay, Daahirow, nin intan ka aragti fog baad ahayde, reerka Dhulbahanta ee ballaadhan ee qabiilka ee qaranka ee intaasoo taariikhood leh ee wadaniyad leh ee intii gobonnimo shalay aad ku difaacaysay lahaa, miyaa 10 qof oo TikTok jooga awow u nici?
Horta aniga Dhulbahanta waa la soo halgamay. Waxa weeye waxaan kula soo halgamana, haddaan gar darana iyo haddaan gar leeyahayba adaa sheegi. Aniga iyo Xagla Salmaa Xagla Toosiya soo wada halganay. Salmaa Xagla Toosiya waa tegey, Saaq buu aaday. Aniga iyo Allah u naxariistay Professor Cali Qalif Galena soo wada halganay. Professor Cali Qalif Galena waa tegey, Isaaq buu aaday. Anigu inaa Isaaq aadoo taga maxaa igu diidaysaa? Maxaan ku qaldanay? Ii sheeg waxa aan ku qaldanahay, ifahamsi, waa qaadana.
Daahirow, waayahay Daahirow, awowe, ma haddii la kala shaqo tegayo mise haddii waxa aynu ka shaqaynaynaa ay tahay wadaniyadii Habargidir lagu yaqaanay? Haddii la kala shaqo tegayo oo dhibaato laga shaqaynayo oo la iswaalayo oo dadka la dhibaateynayo, fasax haystaa taho, Isaaq waa aadi kartaa, waa nala goyn kartaa awowe. Ama kaba u rar, ama waxaad tidhaahdaa waxaad tihiin Irir Samaale, ama lugooyadooda ka shaqee, fasax baa haystaa. Haddii waxa aynu doonaynaa ay tahay taariikhdii dahabka ahayd ee Soomaali lahayd ee 100 sano ka hor Geeska Afrika oon diyaarada lagu qaraacin diyaarad laygu qaraacay, hadday tahay Soomaalinimadii Habargidir Maraykan kula dagaalantay ee filimaanta laga sameeyey waxaad doonaysaa ay tahay, haddii Soomaalinimadii duubkeeda Hawiya huwanaa ay tahay waxaad doonaysaa ay tahayna, awowa, guri Isaaq ma taalla, guri Dhulbaantay taalla, ana agtayda taallaa ee ka joog baan ku leeyahay. Haddii been laga shaqaynayo iyo mujaamulana, awowe, Isaaq lugooyo ka shaqayso.
Okay, sheekaan ku sheegayaa marka, sheekaan ku sheegayaa. Niyow, gabadh laada Fiimo Qojay, xabad baad qaadatay, waad dagaalantay, ul baad qaadatay, rasaastaad dhex gashay, dhiiggeeda naftaad hurtay, adoo gabaraha dhib kasta kugu dhaceen waa dul qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta, wallaahi oo bilaahi, believe me or not, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maanta Isaaq iyo Dhulbahante, wallaahi oo bilaahi Isaaqa ku jecel. Wallaahi maanta Isaaq baa ku jecel. Sida ay Isaaq kuu sharfeen ama ay kuu sharfi doonaana, wallahi hoosa Daarood ku sharfayn oo Saharti ku sharfayn. Waxaan caydaada ahayn iyo gorgorda ay ka sheekeeyaan iyo kiisadigaagana wallahi ka dheefayn. Waa wallahi kugu dhaarto, waa bilaahi, waa tallaahi yaan ku dhahay. Ya haddaad caawa halkaa ka aad tidhaahdo gabadhiinni baan ahay, Ilaah baan ku dhaartaan ku wuri, waa ku kala xiraynaa. Walaa Nairobi aad joogto, walaa Muqdisho, walaa Hargeysa, walaa TikTok, meel kasta mataqaanaa waa ku kala xiraynaa. Laakiin ciddaa Daarooda timirtii hore dab loo waa, gabdhahooday caayaan, gabdhahooday caayaan. Adigana waxaan ku leeyahay welcome to cay. Wax kale ood ka dheefayso ma jiraan.
Daahiro. Horta Daarood anigu dad kuma ihi, shakhsiyaadna kuma ihi, qof TikTok joogana ma ihi. Daarood Ilaahay baa ii dooray, waan ka dhashay, waa dhalashadayda. Yuusuf Quujaa Daarooda, Quujaa Daarooda, Jaamac baa Daarooda, aabahay awowga sii dhalay Odawaa, Ducaala ah, Faahiya ah, Faarax Deer baa ah, Maxamed Warsame ah. Saas intaas oday baan soo tirsanayaa. Daarood waa ka dhashay, waa ahay, waa yahay. Aniga sidaydaba horta Fahim ahaan awow dadka media intay soo galaan dhaqaale ka sameeya miihi. Aniga page-kaygaad og tahay, 1 milyan oo qof baa daawada fideoyadeeda, 3 milyan baa daawada. Kaadhna iguma xidhna, lacagna iguma xidhna. Xalayna waad ogay TikToka daaqad baan soo koray. Si fudud waxaan usoo koray inaan beeniyo inaan TikTok magacyadayda kuwa ku qoran ee dadku isticmaala aanan lahaynba wax TikToka. Haddii gaf lagu soo qoray, haddii ammaan lagu soo qoro, midna aan laygaga talagelin.
Idinkaa welcome yidhi ma.
Horta waxbaan kuu sheegayaa.
Weelkeenu inaga dhexli karaa aynu ka sheekayno.
Horta aniga fiiri, aniga fiima annagoo ogtahay saa asxaab u ahayn, weligay qof inta halkaa ka hadla caawa ka horow inaan isnaqaano, inaan wada hadalno, nobody weligay uma sheegin, qof uma sheegin, qof Dhulbaanta English baa igu dhow xitaa uma sheegin, uma sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kaalama hadlin weligay siyaasad. Annaga haddaad dagaalanto, haddaad 5,000 oo qof madax ka soo goyso, annaga noo timaado gabadheennu baata, waana dhaqan. Meeshaad joogto dhul Hawiyaana laandheeraa ka taha, waana dhaqan. Waxaana jeclaalahay weliba ogaha meel kastoo joogto dhul Isaaqan in laandheera ka noqoto, aysan kaa daba hadli karin mar kastaba adigo gabadheennaad taha. Waxaan kuu sheegayaa, aniga markaan xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, xagga fiiriyey, qolaa Isaaq siista ma jirto.
Waa lu goyne.
Aniga isdaaciracaan qola Isaaq aan siista ma jirto. Waxaana aaminsanahay.
Waxaan tegayaa Isaaq inay reer waalan yihiin aad aragto ay ka lunsan tahay aad se aad rabto inaad haadaan kasii rido. Daahir awow, miyaan dhinaceena abuur lahayn oo aan la dhimanayn?
Fiiri.
Ma istiil baynu ku jirnaa haddaan Daarood
Inta aan aniga fiiri, inta aan intaan rag intaan Dhulbahante Hartiya taageero ee i caayi lahaayeen, reesha Isaaqaas qaldaamin tahay caayaan.
Waa igu qasban tahay, waxaad igu qasbantahan kuu sheegayaa.
Haye.
Anaa dilo oo tahay, anaa dila ab tahay, anaa ceelkan aynu ka wada cabnaa, xabadeennu isgaadhnaa. Isaaq miyaad idul mari? Ma baarashuud baad igu dul mari? Diyaarad miyaad ku duuli?
Maya, waa marka hore waa istugi jirnay.
Ilaahayba Oodna kuguma darin, abna kuguma darin, maxay isugu dhadhajin?
Waaga hore waa istugi jirnay aniga Isaaq. Waaga horeba waa istugi jirnay, ma fahamta? Marka maqaayadan waa shidan tahay, qorshaan wadnaa, shaqaan wadnaa, arrin baa meel loo tala awoowe. Waxa weeye, waana kuu sheegaa, adiga madaxaa tahay, siyaasaddaada madax u tahay. Qof Hawiya wax kaa sheegi karta male, qof Dira wax kaa sheegi karta male, qof Isaaq wax kaa sheegi karta male. Gabadheeniyaa tahay, waa lagu kibriyey. Shay fiiri, sida markaa aabbaha kuu kibriyey iyo reerkaaga yaan kuu kibrinaynaa. Wax kula hadli kara male, laakiin Qaatumo baranka ka dhigaynaa, wax jira ka dhigi mayno.
Qaatumo baraanki noqon mayso awow. Ingiriis
Waa ogta hadda Xamar waa soo aragtay intaa xarga soo xirxiray, qof fur kale ma jirtaa.
Baraanki noqon kartaa aad Daahiroo YouTubeyada ku jirta adoo qiraya 10 jeer.
Maya, hadda laakiin baranka ka dhigaynaa.
Inaan Ingiriis isgacan saarnay oo aan ka adkaaday oo COVID
Maya, dhulbahan qabiil ahaan laandheerayaad tiiday, qabiil ahaan laandheerayaad tihiin, laakiin Qalin.
Serious marka wada hadallo. Qaatuma miyay baraanki noqon? Miyuu Ingiriis noqon karaa inaan COVID dilay oo ka adkaaday oo geeska Africon diyaarada lagu qaraac, intuu diyaarada iisoo kaxaystay aan waran kaga adkaaday? Miyay baraanki noqon kartaa?
Maya, taas waxay leeyihiin nin Ogaadeen oo ahay dee.
Qaatuma baraanki ma noqon karta marka.
Taas waxay leeyihiin Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ahay.
Inta hanadka Daarood iyo wiil Hartihi jiro, hareertaada ruux gobi waxla, hareertaada ruux goni gun ahi Sool iska daawowe. Isaaq iyo gacan ku samaysi Ir Samaale awow, moogta inaanu ka xishoonayno, annagu gobnahay oo reerkan Isaaq annagu xaq dhowrayno, afar tijaab aanu ka xigno oo haddaan subax kusoo dhaqaaqno la odhan karo reerbaa beri jiri jiray Isaaq.
Maya, idinku waxa dagaal, wix dagaala, dagaalka waxaan kala hadlaynaa ragga Dhulbahantee wado. Waxaan rabnaa annaga waa lasu diyaar garooba meeshaan. Wixii dagaala waa dagaal adi, laakiin gabarnimadeenna iyo hawshaada.